Haybadaada haw jabin ruuxaan hiilba garanay, midna haybta guud iyo ha ku raacin hayntiis. Hibashadaada maaree, hamigaaga weynee, higsigaaga meelee. Hadba geedka hadhacale adigoo hargeli karaa, hardacaarka ha u kicin. Hanti looma waasho, hurmo noloshu maahee, helidaada faallee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamay waalaa qurux badan luuqan caatada iga xiran. Waxaa idiin rajeynaa dhammaantiina wanaagsantihiin oo caafimaad qabtiin oo waxaad ii taaba idiin wacnaato. Unaga subaxay noo tahay subax qurux badan, alxamdulilah. Ilaa caafimaad waa nagu soo kiciyay, inta xanuunsan Allah caafiyo. Sa ogtiin, baryahan routine ma soo gelin channelka, xoogaa waa ka niijabe, waa dareemuusan channelka inaa ka niijabe, ma fahanteen? Waa yaabana, weli ima soo jawaabin. Shalay haddana email kale u qoray, haddana still jawaabta hore ii imaanin oo la iga soo jawaabin baa mid kale ka dabageeya, ma fahanteen? Soo calaamada ayada eed weli waa iga saarayaa channelka. Ma garanaya ma fasax fasaxay sanadka cusub ay ku mashquuleen, madaas waa igu soo jawaabi la-yihiin. Sidoo kale channelka in la iloobana mara waa diidana, ma fahanta? Xooga waana ka niijabay. Anyway, maanta routine soo dhacay kulul saa fasaxa usoo galnay. Anaga meel maanan aadin, dugsiyaa noo furnaa. Maadaama dugsi noo furnaa, maanta dugsigiyaa gas u siinay. And then maanta waxaa rabnaa inaan wareeg aadno, bashaal aadno. Fuulkan xal ayaa kariyey, canjeeraha sameeyey. And then fuulka unuu diyaarsanaa. Qofkii raba fuulka ku cunayo waa lasoo gura, waa loo kuleyna. Qofkii rabana shaaha ku qoosanaya. Aniga waxaa kamid ahaa teamka shaaha. Waa la kala baxay. Teamna waxay ku cuneen fuulkaas, teamna waxay ku cuneen shaah, canjeerihii macsaray cuneen, ma fahanteen? Anyway, qof kasta wuxuu rabo ku cunaa. Randoo kale macsarey ku cuntay, anigoo kale macsaraa ku cunay. Maxamed iyo Mubaaragne fuulay ku cuneen. Sayda dheh, waa la kala go-ay, laba teamaa laka noqday. Anyway, waxaa rabnaa banaanka inaa aadno. Guriga shalay iska hagaaji, waa hagaajisan yahay. So laakiin ma rabo inaa aroortii aan kalahano, cabaara joogina, iska bashaalina, kadib qadiira ububsiina, qadada siina, kadib aa baxeena. Cabaara iska baashaalnay, waxaa iska daadaawadan ilmaha. Anigana xoogaa yara hurda yar qac ka siiyey markaa quraacda kadib. And then saacada ku buuxsaday, jikadaa soo galay, qadayara ubobsiina. Markii banaanka loo baxayo waxaa waa inaa madax xanuun diyaar u ahaatid, ma fahanti? Maadaama madax xanuun diyaar u ahaatid, inaa madax xanuunkaas aad u seexataa, fahmaysaa? Qadaa boobsiiyey hooy, waa daanay. Qoraxda way sii dhaceysaa, inkastoo dee qoraxda maxay sii dhacdaa mar hadiiba la gaaro casar. Yurub xiliyadan oo kale winterka ja wuxuu noqdaa mugdi noqotaa, ma fahanteen? Make up yaroo caataa soo marsaday. Sanadkii hal maraa balaaya balaaya iska dhigaa, ma fahanteen? Macnaha make up marsado, reero make up mihi. Anyway, waxaa soo tutukanay casar, waa soo qaqadeynay qada qooto qooto, lugtaan kusoo walaaqaan soo kariyey, ma fahanta? Waa taasaa dhuuba dhax yar oo soo libisatay. Shimbiriyaha sugaya ayaga inay kabahooda soo gagashtaan. Unuga kabaha banaanka ku gashana, guriga kuma dhex gashana, ma fahanteen? Ani shimbirkayga shimbiraha u yaraa gacmaha is soo qabsanay, waa soo baxnay. Sidii loo faraxsan yahay banaanka markii la aadayo, jawiga durba waa isbedelaa, ma fahanta? Jawigana ujeedid waa isbedelaa. Faaganka waa soo qaadanay, sababtoo Mubaarak meesha u socono hadhow karif karif markuu ii keeno, intaan dhab dhaho aan waxaan ku dhaha faagankiisa ku xiro, aan leeyahay sharab, ani madax xanuun ma rabe, fahanti? Sababtoo meesha waa meel weyn oo dad badan ay joogaan. Baraatara u soconaa, dad badanaa joogo. Meesha waa meel aada u weyn, Allahu mustacaan. Waxaa ku dhawaa lagu kala lumaa, waa la kala jeesanaa. So waxaa dhahay anyway, gudaha soo gala meel meeshaana cabitaan iyo chips iyo waxaa ku dhahay qashin qashinaa ka gadgadanay. And then waa kana, waa kuna ishaarada isa soo shubnay, waa soo baxnay, waa sii soconaa, waxaa galaynaa gudaha. Waxaa waaye maalintii baashaalka waa, ma fahanteen? Maanta oo kale hadal iyo hugu toona ma karno, qabooga jirane lagama sheekey karo, walaalayaal, lagama sheekey karo. Mubaarak maxaa kula dambe meeshan ayada ee gacanta intaan soo qabto laguma dhex socon karo, ujeediin faaganka sababta usoo qaata sababtan waaye, waa la kala lumaa. Asagana wuxuu dhahaa keligiyaa soconaya, gacanta isiidaa, keligiyaa soconaya, gacanta isiidaa. Ma suurtageli, suurtageli mayso. Saas daraadeed qasaba marka inaa faagan soo qaadatid oo gaariga gadaashiisa aa soo gashatid, ma fahante? Anyway, gaarigan Mubaaraga aada u jecel, hooyadiisa darawaladu ah, ma fahanteen? Saasay tahayna wuu jecelya, wuuna ka cabsanaa. Marka waxaa dhahay kaala hooyo, intaa ku gelina, anaa kugu wadaayo. Marka gawaarida waa isku dhacdhacayaan meeshaan, hal gacan asaa ku haya, hal gacanna gaariga ku wadaa. Intaan awoodo waxaan isku dayaa inaa gawaarida ka sikado, maadaama cunug yariisa aa wato. Saas daraadeed waa lagaa hor imaanaa, gadaala lagaaga imaanaa, horaa lagaaga imaanaa. Waxaa ku dhahay gaariga waa lagugu dhufanaa, jug waaye, ma fahanta? Jug jug xun waaye. Mubaaragna jugtaas dhan uu necab yahay, laakiin gaariga in lagu wado wuu jecel yahay, waa iidiis.
Laakiin warre maa wadeynahay intii laisku imaado ama madaxyada laisla galgalo, gawaarida meesha waxay ku noqonayaan ciriiri. Markaasaa jidka laga xira. Markaasuu Mubaarag ooyey. Yaa iduubay mataqaaniin? Maxamed aa iduubay. Maxamed waxaa ku dhasuu ii daba ordaayo. Meesha aan gaari baarka ku dhex wado, geesaheeda meel dadka loogu talagalay inay ku socdaana ku taalo. Saa marka waxaa ku dhahay, meeshaa majeeda, meeshaas ku socdaa alwaaxa ah, soo anaga noo duubo. Hooy, anaa ku duubay dhaa, ila daba ordaaya, ma fahateen? Waxaa issoo raacnay oo naga dambeeyo oo meesha iskugu imaanay cayni reer Farxiyo, reer Farxiyo la iska dheh, ma fahanti? Waxaa ku dhaca ciyaalka markaa awadis waxay ku leeyihiin, "Hooyo, cid noowac, cid noowac." Ayagana meesha imaadaane, cid Soomaali isla cayaara noowac. Ilmo kale rabaan inay arkaan ay meesha isla fuulfuulaan, isla cayaaraan, baabuur isla korkoraan, ma fahanti? Dan waxaa ku dhaha reer Farxiyaa ballansana. Waxaa dhahna keena maanta baraatara aadina. Marka ilmaha dhahaan cid waa cidda ugu ilmaha badanaa wacaa, ma fahanti? Se ilmo badan oo lasoo ciyaaraan, marna isku dagaalaan, marna soo ciyaaraan. Anyway, waa kanaa meeshaana ku soconaa. Mubaarak wuu ooyey, xoog wuu ooyey, xoog, wallahi bilaa xoog. Anoo laabta ku wado ma igu kalsoona cunugeyga, wuu ooynaya, wuu ooynaya, ma fahan? Sababta waa laisku dhufanaa baabuurta, challenge camal ay sameynayaan dadka. Laakiin aniga waxaa dhaha, cunug riisaa wataa, iga leexda, iga leexda. Geesaa ku socdaa, saa ujeediin, meel geesaa ku socdaa, baabuurta dhan ma dhexgalaayo. Laakiin maxaa taalaa, geesaa ku socdaa, cid iska yeelaysa malaan, ma fahanteen? Anyway, meeshaana ku bashaaleynaa. Fasax si loo soo galay maalintan ugu horeyso aan banaanka soo aadnay maanta, sababtoo ah waxaa waaye dugsiyaa noo furmay. Waxaa la dhahaa "One chance, one goal." Yurub dugsi 7da beri la aadayo ma jirto, ama shanta beri toos loo aadayo ma jirto. Iskoola shanta beri toos loo aadaa. Maadaamay gaaladan Christmas iyo yani wax ay qabaan, waxaa is dhaha marka chance-ka ka faa-iideysaa is dhahay. Hadiiba maxay ahaytoy oo dugsiga uu shanta beri furan yahay, shanta beri aada, sababtoo chance-kanoo kale markale lama helo, ma fahanti? Meesha colorkeeda waa la badbedelooyaa. Mar waxaa laga dhigayaa cadaan, mar waxaa laga dhigayaa cagaar, mar gaduud. Gaduudka ugu daran, dadka indhuhuba kasoo saaroyaabo. Anyway, saa u qoslaya, waxaan ku dhaha waa oohin iga imaada, oohin, sababtoo Mubaaragan ku qoslaya siduu ooynayo, siduu meesha u rabo, ma fahanti? Naf jecli, ilmaha wax ka naf jecel. Waa kana, waa soo daba orda. Markaan ayada faaganka waa kasoo fura, waa socdaa. Waxaa dhaha, "Hooyo macaani, ag soco, ha ordina, qaboob aa jira, qaboob, qaboob, wallahi waxbaa dhacayo." Anyway, meesha waxaa jecel Randiyi Maxamed, xooga u jecel yihiin. Waxaa ku dhaha laba laba mar ay koraan markastay imaadaan meesha. Waxay jecel yihiin laba mar. Hadday la dhaho 10 mar kora, way iska rabaan. Birtan waxaa ku dhaha bir la barta waaye, iska kor ma ah, waa la bartaa. Hadda Randa fiiriya see u istaagaysa, fiiriya, way istaagan, majeedaa? Waxaas gabadheydi waaye taagan, majeedaa? Inta badan sida loo istaago way adag tahay. Ayada naftirkeeda markay sheekada dhanaanaato, salkaa dhulka loogu dhufanaa, salka dhulka dheeg dheeg allanfan, way boodboode baasha, way qeeline. Intaasay ku jecel yihiin. Xaraabo waaye, yani challenge camal waaye, ma fahant? Xoog oo jecel. Ani hadda ka hor mar koro, laakiin keligay ma jecla inaa koro. Waxaa jeclaa qofa isla jajabna inaan la koro meeshaan. Waana jeclahay inaa barto baashaan, ma fahanti? Anyway, channelka subscribe isaar, like isaara. Channelkayga waa liiga dhegan yahay, walaalayaal. Ma aqaana cidan waxay ugu haystaan. Waxaa rajeynaa waxay iiga mashquulsan yihiin inay Christmaska iyo waxaas ay tahay. Ciidooda markay u dhamaato inay iisoo jawaabaan rajeynaa anigana, insha Allah. Si channelka uusan iiga damin, waa inaa update ka noqdaa. Maalmahan maalin dhaafa wax soo dhiga, laakiin hadda waa inaa maalin kasta wax soo geliya. Idinkana garab istaagiina ii muujiya, like-tiina ii muujiya, subscribe-ka ii saara, in la iisoo daayo channelkaygani rajaaka Ilaahay soo duceeya. Like-tan hadaa meesha ila soo gaartay isku iloobin. Ciyaalkana bashaarsiina. Kheyr idiin rajeyna. Bye bye.